Barakacayaasha xubnaha nagala jooga, qaxootiga soo laabtay, bahda warbaahinta, xoghaynta iyo habmaamuuska, askarta Ilaahay ka sokow amnigeenna wada qaabilsan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi subxaana wa tacaala wabarakaatu. Mudane Ra-iisul Wasaare, saddexdii cisho ee lasoo dhaafay nalooma haysin, lama cayaarin, lama gabyin. Farxadeenna waxay ahayd mid sheeko un annaga dhexdeena, 5ta ilaa fiidka aan sheekaysano, maadaama waxa laga hadlaya ahayn arrimo qaxooti soo laabanaya, barakacayaal. Waxaa la yidhi in la yimaado la heesa xoogaa qiyam ahaan ma habboona, laakiin waxaan ku heshiinay xiritaanka bal in la gabyo. Professor Cabdinuurna wuxuu igu yidhi, maya, sheeko yarna ka hormar. Marka waxaan rabaa inaa ii ogolaatid, maadaama aanay sheekada jadwalka ku jirin, inaan sheekeeyo. Adigana kuma socotee, dadkay ku socota, laakiin iska dhegeyso intay ka dhammaanaysana ha hadlin oo ha ila qabsanin. Bismillah. Aniga ra-iisul wasaaraha waxay isugu kaa horreysay waagii NRC uu ka ahaa madaxa arrimaha gobolka. Hal habeen waxaan iskala cashaynay safaaradda Norway, casho ay noo samaysay wasiirka iskaashiga caalamiga waxaa socday Norway, aniga asaga Hibe Yaasiin iyo Mark Bogi, safaaradda Ingiriiska joogi jiray. Hameenkiina qadiyaddan isla difaacnay. Markaasaan bartay reer Soomaali ka yahay, ma aqoonin, laakiin nin Soomaaliyeed oo qadiyad leh oo hilbadirira sida Mark Bo Ingiriisa u dagaalami jiro oo kale baan hameenkii ka arkay. Waxay igu xigtay habeen kaloo Intercontinental Hotel, asagii saraakiil kaloo Soomaaliya, waa isa salaanay, islama hadlin. Ra-iisul wasaara laga dhigay igu xigtay. Hadda isugu kaa horeyso markii saddexaad. Ayada lafteeda nin fiican inaan ahay oo aan dad ka dhimin bay markhaati u tahay oo aan habeen isla cashaynay. Madaxweyne Farmaajo intuu ololaha ku jiray baan hameen Nairobi casho ku siiyey, waa sheekaysanay, waa dardaaranay. Waxaan Xamar usoo aaday doorashadii ka horay, waxaan la noqdayna waa sheeko kale iyo maalin kale haddii Ilaah awoodii loo ogolaado. Laakiin hadda sheeko yar anaa idin kaga sheekay. Hameen hameenada ka mid anoo jooga Jaziira, markii ra-iisul wasaaraha la magacaabay, waxaan go'aansaday in markan aan ku noqdo Nairobi oon madaxweynihii arkin. Madaxweynahana ilmadeer manihin keliya, asxaabe awowana waa u ah. Anoo wiilkaan awowga u ahaa arkin oo saaxiibkay arkin oo madaxweynihii qaranka arkin oo saaxiibkay ra-iisul wasaare Khayre arkin, iska bax, way anfici weyde. Qolkan ku noqday, waxaan deganaa Jaziira 509, J 509 oo corridor meeshaa buuxsanta. Qolkan ku noqday anoo daalan, sariirtan si dhactaala ugu seexday. Soomaaligaas ma taqaanaa? Si dhactaala, daal oo carana ay ku yara jirto, saaxiibada haddaa arki weydid. Madaxweynaha waxaan u diray telefoon: "War awow, ma beledkaa joogta?" Markaas, "Haa, beledkaan joogo." "Waa lagu waayo, maba lagu arki karo, niman baa isku kaxeera." Markaas, "War soo carar." Orodaan sii daaya, madaxtooyaan tegey. Khayr u yeer, wuxuu yidhi, "Khayr, soo carar." Wuxuu dalbay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif, wuxuu dalbay ra-iisul wasaare Cali Geedi, ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Waxaa kaloo khadka la soo geliyey teleconference, Allaha caafiya nin cajisna, madaxweyne hore Soomaaliya Cabdiqaasim oo Masar jooga, Qaahira, khadka la soo geliyey telefon. Wuxuu yidhi, "Bal intaadan nala tegin, BBC keliya nagala hadlin, hadda nala hadalo, bal dadkan wax u sheeg." Markaas ma dadka maan adan kaa bilaaba, waa sheekeynaya. Waxaan xusuustaa saddex qodob aan kala hadlo. Waxaan ku yidhi, ciidan qaran noo dhisa, kooban, taya leh, ii ogolaada in af Ingiriis ku hadlo, oo mobile ah, highly sophisticated, well trained, heavily armed, in other words 21st century Somali force noo dhisa oo saacado gudahood min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni wixii loo baahda ka soo qaban kara. Saasay qadiyad kusoo noqota, meelay ku qorteen, waa xusuustaa. Ra-iisul wasaare waxaan ka codsaday sheekintay dhamaanaysa inuusan i qabsanin. Waxaan kaloo ku yidhi, dib u heshiisiin dhaba dalka geliyo, adinka yaan quruf quruf la idinka maqlin, qulqulata maaha, quruf quruf yaan la idinka maqlin. Waxaan ka codsaday maamul goboleedada inay gudaha soo geliyaan. Waxaan ka codsaday Hargeysa si gaara in loola tacaamulo odayadii iyo haweenka iyo dhallinyaradii iyo bulshada rayidka lagu bilaabo, oo aan dal ajnabi la aadin, inta lagu xaliyo, midnimada qarankana aan laga gorgortamin. Meel bay ku qorteen. Qodobka saddexaad waxaan ku yidhi, dastuurkan mashruuc buu naga noqday, wiig kusoo afjara. Hal wiig inta fariisataan hala xalaalay shareecada, qiyamka dhaqanka Soomaalida. Waxaa naga goy ilaa kunturaad cusub un kala seexanay. Dib u heshiisiin baa haddaa maqashid iyo qadiyadii qarannimo waa dastuurka saxaballan, waa yidhaahdeen. Waad garanaysaa nin la yidhi madaxweyneyaal la hadal iyo ra-iisul wasaareyaal, liisku waa dheeryahay. Saddexaas markaa maraya albaabka.
Adaa u yeeray, bal albaabka fur. Markaan albaabka furo, waa qolyihii Aljaziira guryaha nadiifinayaan, inay qolka nadiifinayan, waaba hurdaaya, wax oo dhan riyay ahaayeen. Laakiin taladii aan bixiyey hadda ra-iisul wasaaraha wuu maqlaa saddexdii qodob ay ugu horreeyay, hadda wuu maqlaa. Professor Cabdinuur sheekadii waa balantii waa oofiyey. Ra-iisul wasaaraha uga mahadnaqayaa, ra-iisul wasaarahana uga mahadnaqaya inuu iga ogolaaday inaan intaas dhammeeyo. Markaan gabay waxaan rabaa inaan tiriyo la yidhahdo gabaygii gobonnimo oo uu tiriyey Cali Cilmi Afyare. Mudane ra-iisul wasaare, marka aan yara walaaco oo xaalku adkaado, qur-aankan ku ordayo, aad baan u aqriya, asaga Ilaahay subxana wa tacala fafiruu ila Allah. Suugaantana waan aqriya, weliba maansadan aad u aqriyaa. Waxay ku siinaysaa yididiilo iyo amal iyo waxbaa kuu muuqanaya, waad farxaysaa, adoon waxba islahayn baad farxaysaa. Waagii hore waxaan ogaaday saddex arrimood oo muhiima. Waa mide, dadkii gabyi jira oo Cali Cilmi Afyare ay ka mid ahaayeen, waxa ay waagaas ka hadlayeen annagay haddana haystaan qarniga 21aad. Dadka markaas ay la hadlayeenna dhegana ma lahayn, indhana ma lahayn, qalbadayna la'aayeen. Waxaan kaloo arkay waxa ay ka hadlayen markaa fiirisid heerka cilmiga sayniska xilligaas laga gaaray, teknolojiyadda farsamada laga gaaray, ayagoo jaahiliin lama dhihi karay aan iskuul tegin, dugsi qur-aan wax ka baxsan, oo waxay ka hadlayeen adduunka meeshuu marayay, cirbixiyeenay ka hadlayeen iyo xidigis, culunta xidigiskay ka hadlayeen. Marka waad yaabaysaa iskuulkay soo dhigteen wuxuu ahaa, walow aanay qur-aanka gaarin, haddana fariimahooda iyo waxay ka hadlayeen wax mujamal oo culus oo wax walba leh. Arrinka saddexaad oo ra-iisul wasaare la yaaba waxay ahayd oo igu yaabka badnaa, markaad gabayadaas akhrisid si gaar ah maansada suugaan Soomaali markaa akhrisid si gaar ah maansada, waxaad ogaanaysaa hadda dadku wax la hadlayana male, dad lala hadlana malaha, wax la hadlayana maba laho. Gabayaaguna jacaylow ka hadlaa. Waxay ka sheekeeyaan social media iyo baraha internetka in isku dacaayada hebelasan waxa shaqo laga dhigtaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxay isu dagaali la-yihiin? Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ma isdagaalaan? Commissionka iyo commissionada ma isdagaalaan? Meeshii la rabay in dadka loo istaago wax ka hadla male. Marka gabaygan wuu dheer yahay, waqti inaan kaa qaado ra-iisul wasaare ma rabo. Dhowr tuduc baan kasoo qaadanaya aan rabo inaan kusoo bandhigo bal Cali Cilmi Afyare wuxuu waagaas ka hadlayay hadda say noo hayso. Dhegaysi wacan. Waxaana rajaynaya fariintan in xukuumadda federaalka ay qaadato, guud ahaanna maamulada dawliga ay kuwaan dawliga ahayn ee jamhuuriyadda meel kasta ka joogaana inay qaataan, koox kasta oo dowladeed insha Allah. Bismillah. Laba wiil oo dhalinyara microphone haysaa malayna gadaal ka horin doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabayga gobonnimo iyo Cali Cilmi Afyare. Ragga daawadiisu waa inuu kala dambeeyaye oo darajo weyn loo qiraa kan ugu dooroone.
Kala dambeeya Kan ugu dooro.
Gabayguna duqbuu leeyihiyo oday la duubtaaye.
Oday la duub.
Dalambaabi looguma dhiciyo dood yar baan iriye.
Dood yar baan idhiye.
Doqonnimo waa hadalka oo kaa dabayshadaye.
Dabayshadaye.
Dadii Raage iyo Qowdhan baa diiradow siday. Darka haatan jooga sidii dumaru sheekee. Daruur curatay daad soo rogmaday diilalyada roobka. Dooxooyin buuxiyo xareed lagu dekeynaayo.
Keenayo.
Diibkiyo cagaarkiyo dhulkoo doogu ku ekaaday. Dararta iyo caanaha kolba laga durduurtaaye. Ana gabayga deeqdiisa waan soo dayaafadine. Sida danabka yeeriyo hilaac diil intuu isdhaaftay. Dinaahyada codkiyo goortaan dagubka nooleeyo. Diindiinyadu khalqiga waa inay dhab uga duushaaye. Damiin iyo ninkii jilicsan baan hadal ku deeqayne. Taariikhda goortii la dayo amase diiwaanka. Daliilkan idiin qoray ka badan duurka geedahaye. Dahabka iyo luul igala weyn kaan daldalayaaye. Nin dunduma wacdiye waa daliil inuu ku daalaaye. Damqan mayso Soomaalidan diiri leeyahay. Dubaakha iyo laabtiyo dhaguhu uma duleelane.
Sayidkiiba damac dowladnimo loona dacareeyey, wax dhan buu dagaalamay intuu diiday gaaladaye, dadku shiday waagii haddaan duulna ka habaabin. Dalkan aynu leenahay waqiis lama dulaaleene, deer laguma ooteen kuwii diirka ii xigay, dubaaqooyinkii lagu dhuftiyo daqarkii loo geystay, doorka weerarkii iyo markii bahalku dooxaayey, Soomaali baa ugu darnay daalinkii cunaye, idinkaa duleedinahaye dirir itaalkiise. Goortuu dangabay wowsagii sii dabayshaday. Nimankii dayacan dowladnimo kuma dekeeyaane, dullibay mutaan iyo nin kale inuu dumaalaaye, daldaloolka cadowgoodu waa kii ku diirsaday, diihaal ka bixi waayey iyo diifta nagu raagtay, dirdir iyo qabiilnimo haddii dibadda loo tuuro oo daacad loo wada socdo lagu dikaynaayo, gobonnimada dararteedu waa inay ku deeqdaye. Dayaxaa cirkiga reerahaas degaya guudkeenna, digsigaa lalaaliya sancadu dunida dhuudhiilootay, dadku waxay ku gaareen aqoon durugsan weeyaane, idinkuna dun iyo liilan iyo dacas ma haysaane, durdurka iyo webiyaasha oo wada dareerayaad, dibadaaska baridan waxaad danka geelisane. Daartii guduudnayd raggan kugu daryeelaynay, dibutaatigii eednay iyo doorashadii jaane, dib noo celiye 10kii sano ay dalacayeene, daraawiishta iyo ciidankii dumiyey oo tuuray, ducutan ugu weyn iyo salaan baan ku dirayaaye, waa kaa dalayskiyo ifkiyo nuurkii daahiray. Mudane Ra-iisul Wasaare, waa la yaragala inaan dhacan ka baqay, meeshaasa ku joojina insha Allah. Aad umahadsantahay.